Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Sheeko Gaban. Sheeko way badan tahay sheekadani gaabaniye. Maanta barnaamij Sheeko Gaban waxaa inoogu martiya Abwaan Cabdinaasir oo ka mid ah haddana daawadayaasha kuwa fiirsadaha weliba ee la socda barnaamij Sheeko Gaban. Kusoo dhawow Cabdinaasir barnaamij Sheeko Gaaban. Maanta adoo la wadaagayo ummadda Ilaahay iyo asxaabta ku xidhan kanaaladeena, adigoo bal soo bandhigiyo fikradaada iyo qosol iyo xalaaba qaar badan beer xaskari soo dhawow oo magaca isbar waryaale xasbar iskiin bare suga khasbinaya. Isbar badan kuwan.
Waan ku dhowey walaal jaanka, aad baan ugu dhowey. Magacaygu waa Cabdinaasir Yuusuf Xuseen, ka mid a daawadayaasha barnaamijka Sheeko Gaaban iyo taageerayaashaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa maanse yaroo gaaban iyo sheeko ka mid a sheekooyinka. Maansadan waxay ka warramaysaa hooyada. Maansadan waxay ka warramaysaa hooyada. Waxay odhanaysaa sidan: ummad yahay gun iyo baar gaabsanaysa sheekada eeg, ummad yahay gun iyo baar gaabsanaysa sheekada eeg, gelbinaysa ruux kale. Ummad yahay gun iyo baar gaabsanaysa sheekada ee gelbinaysa ruux kale, ee haddii la kalo gurub gudihiis ugu jawaabtaa. Ummad yahay gun iyo baar geesida ku faantee gaabsanaysa sheekada ee haddii la kala guro gudihiis ugu jawaabta ee gelbinaysa ruux kale. Geesi ruux ahaan jiray oo guul dhaliyay waa hore, inay hooyo gaariya gambadaba u tuurto guri keentay ma ogtii. Hooyadu gob weeyaan oo abaalkeeda lama gudo, oo adigoo guyaal jiray oo gaashaan la-aan noqon bay guul kuu horseedaa oo geel dhalay ku siisaa iyo gumana xoolaa. Maansadan intaasay ku egtay. Sheekadan lafteedana waan ila wadaagayaa.
Maansada yarada hordhacahayd hooyada uu soo wada weli may dhamaan, intana ku eg tahay. Marka bal sheeku la wadaagaya, sheekadu maxaa ku saabsanta, Cabdinaasir?
Sheekadu waxay ku saabsantahay inan mii ka timi weeyaan. Sheekadu waxay ku saabsantahay inan mii ka timi, kadibna magaalada soo gashay, tana la qabsan weyday noloshii magaalada.
Way dee fahmi weye.
Haa, way fahmi weyday.
Suliiq la jaqayo.
Haa. Deetana inantu adigu waxaa joogi jirtay miyi. Tana hablihii jaarkeedii markaas deriskii iyo jaarkeeda dee ayaa soo qabtay magaalada. Hablihii adigu waxay aragtay caddaaday oo magaalada ka yimi oo caddaaday.
Kala baxay kale burburtay.
Haa.
Ayaa yaqaana bal.
Haa.
Waxaan khalday.
Haa, nimcatul Haa.
Qaar badan baa kufay. Haye.
Nimcatul fashuuqda Ilaahay maaragtay dad dumarkiisa yihiin. Dee hooyadeed bay ku tiri, aniguna sidan ku jiri maayee, dee hablahaas wax la qabaya.
Cadde khayrkii waa halku baraa ka daba talaasha.
Haa. Hooyadeed baa tiri, maya, haddaad magaaladii tagtid waan ku habaaraya hooy. Inta badanna reer miyigu waxay is idhahdaan waxa kugu dhacaya habaarka hooyada ama waalidkaaba. Dabeetana Haa, duciya habaar midba marka kugu xidhan.
Duciya habaar bulka ugu xidhan.
Dabeetana adigu inantii way yeeli weyday amarkii hooyadeed kusoo rogtay. Magaaladii bay iska soo qabatay. Waxa yaalay magaalada laba walaalayihiin baa, waxa yaalay inaanay walaalayihiin. Markay saa u timi inaanay walaalayihiin, inankay walaalayihiin, kii kalaa isna aroostay, kii reerka lahaa mooye mid kalaa isna aroostay. Habeenkii baa lagu naadaa arooska tegaysaa, ay sida ku jiri maysidee.
Dee walaal.
Haa.
Digsiga dee ka soo.
Haa. Deetana waxa la geeyey goofeerkii. Adigu goofeerkii baa la geeyo, hablihii bay aragto, is sharxay, dee sida la yidhi baa aragto, iyadin waa la sharaxay. Caadi ma laga dhigay dee qof caadi ma garanaysaa, dhaqankii magaalada ma laga dhigay.
Haa, indhuhu
Muraayadda isku, haa, muraayadda isku soo eeg baa lagu yidhi. Muraayadii bay saa isku eegto, dhulkaabay isku tuurtay dam. Alla, anigu sidan sida maahe, waa waxa sidan si maahe, habaarkii hooyaday baa igu dhacay. Naa maahe, maxaa ku dhacdo? Hablihii baa yeerka maa ka daayidhiyo, waa lala wada. Deetana adigu arooskii baa la tegey. Arooskii markii la tegey baa dadkii laba iyo laba isu qabsadeen, waa la jaasay.
Haye, niig niig.
Haa. Dadkii unbay daawatay inanta. Waxay tiri, dadkan boodboodaya maxay ahayd? Way la yaabantay waxan iyo waxan bu wax la haystaa.
Dee waa awr xar laga soo furay.
Dad bilaa caqliga Haa.
La yaabay.
Haa, wixii baan u duubnay magaraysaa se, laakiin adigu inantii markay aragtay dadkiiyo jaasi iyadoo meesha iska fadhiday, inan yaroo halkan taalo oo hooyadeed ka tagtay oo hooyadeed dadkan jaasiisa ay ku jirto, tii bay tiri, daadigoo maxaa ku taagay? Kii yaraa bay qabatay mise her bay ka waraabisay, gig gig gig.
Kada.
Haa.
Iga hor.
Kadaa baa leeyahay, kadaa maaha, sidaas si maaha. Adigu dee markaa sheekadaas waxay ahayd
Sheekadii inanta mi waa warta habla midaan u sheegaya waa. In horta habla saaxiibada tiri miga ka imaada. Dee bura kaga hadalka feera kaga waraabinina ku khasbina. Laakiin waxaa horaa loo maray. Halkaa mar. Wallahi xulxul lagu waray. Carruurtaa lagu bajinaya. Jaarkaa yaacaya. Hortaniyow waxaa jirtay, ma garanaysaa, sheeko yar oo xaraaba iyo beer xasane mas'uuliyad iyo wax kudhisa ka wanaagsan isku dhifanaya.
Haa, way.
Sheekadii inanta miyiga, inanta magaalada intay baalaha iska rifeen saa saga kiciya si laba digaag. Sheekada hadda bal leera wadaag daawadayaasha.
Sheekadaasi niyo waxay ahayd, haa, way dhacday.
Adigu gabadh dee magaalo oo iska garanaysaa, dumarka magaaladeeda iska cantahay. Dumarka miyiga way iska doondoontaa. Adiguna adigu inantii waxay gabadhii magaaladu gabadhii miyiga iskaga heestay. Waxay tidhi, waxay inantii miyiga u heestay, waxay tidhi: "Ari xaaray daba joog oo xagar surmeeyey lagu gey oo xayntaboosh lagu kari oo sida xadhayga dhuubnow oo sida xoorka buuree oo sida xuurta soo godo oo xalus iyo miskaba waa oo xuudkii adaan roginku xuloodi odaygiyo wejigun xalaalay oo inta kala xaalay."
Ogaa, haye.
Tii mii baa ayadu soo gaadhay, ma soo gaadhay Haa.
Meertadeedii.
Tii mii baa xanaaqday. Habeenkii way seexan wadaadu, tii mii baa xanaaqo, salaadii bay soo jawaabtay. Waxay tihi: "Xoolaha waa la dhaqi jiray, xeena waa la odhan jiray, xasna waa la degi jiray, xalus iyo miskaba weyn, xayada eebba kaa qaad, adigaan xisaabtamine, xuub caara soo xidho oo xina cagaha soo geliyo, sida geed xadhaar qaba iska xarabsa maraqa." Haddana tii mii way sii wado, intii way joojin. Waxay tiri tii miyintii dee ilaan gabadh xanaaqday weeyaan lasoo doondoontee.
Waa laga gadaraa.
Haa, waxay tiri: "Isagoo Sacuudiga safar reerka ugu tegey oo saladii wacnayd iyo saacaddiiba soo gaday ayay dib jirkii salaaxeenoo salxanyaa u buuxshanay silic meel la jiifta."
Haye haye haye.
Adigu tii mii way xanaaqday, gabadh xanaaqday un bay ahayd. Waxay deetana adigu maa sidaas intaasi ku eegay.
Horta niw hablaha magaalada mid kale u sheegaya. Hablahan miyigada waa caana gel dadka xoogga waaweyn. Hadday xurteed ku qabtaan magacaan firigfirigtu ka dhawan. Midda laba khaladkiina badan. Qof baad iska ha.
Kilakiladooda qurahan.
Kiladooda kaliya raacsanay.
Haa, waad garanaysaa.
Daawadayaal, bataa ku mahadsantihiin. Fadlan subscribe noo saar, saara ku taxaasina. Weligeed mid arag ku farta soo taagay. Sanka ku saara, cidiyaha ku saara, Dhigaa ku saara.
Calaamadda cas.
Waa laba jana kala Qaraami Studio, waa plus waa four, waa beelka wanaag bidaarta lahay odayga weyn hadda magaraysaa balaasa u saara, waad garanaysaa. Aad aad u mahadsantihiin. Abwan Cabdinaasir, aad u mahadsantahay. Waa barnaamijka Sheeko Gaaban, intaas inoogu xidhayay, wuu sii socon doonaa.